Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ceelkii Biyo Kulule oo taariikhda Boosaaso ku suntanaa inaan bulshada miidaadii magaalada Boosaaso hadda ku sugnayd inaan kula kulmo. Aad bay ii farax gelinaysaa, waan inaga mahad celinayaa wakhtiga kooban iyo sida wanaagsan aad u soo ajiibteen. Runtii iswaraysigeennu wuu badnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda iyo shacabkeedu way isu dhowaan doonaan oo xogtana way si dhow bay ula wadaagi doontaan mar kasta iyo goor kasta. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii maalintii shalay magaalada Boosaaso. Sida uu wasiirku sheegay, wakhti badan la taagnaa, iyadana waan ka cudur daaranayaa. Si aad og tihiin, muddo dhowr casho ah waxaan ku maqnaa magaalada Kismaayo oo intiina badanba aad la socoteen howlihii ka dhacay halkaas. Runtii Puntland waxay ku astaysan tahay dad wada tashada, nabadgelyadooda sugta, dowladnimada ka wada shaqeeya, dadka Soomaaliyeedna kaalinta ay ka mudan yihiin garab istaaga mar walba. Beertan waxaan intaan xasuusnahay lagu soo dhoweeyey dad fara badan oo madax ahaa oo xilliyadii qallafsanaa iyo 92-kii, 93-kii ama 91-kii markay dhibaatooyinka badan koonfur ka dhacayeen dhinaca koonfureed ka yimid, ama gobollada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa dadkii deganaa ha ahaadaan, ama dadka hadda Koonfur Galbeed deganaa madaxdooda ha ahaadaan, ama madax fara badan oo xilligaas xilliyadii nabadda laga shaqayn jiray halka imaan jiray ha noqoto. Goob caan ku ah in kulamada nabadda looga wada hadlay ayay ahayd, inkastoo muddadii u dambeysay aan aad hoteelladu bateen oo aan la imaan, laakiin macnuhu isu imaanshaha hotel keliya maahane, waa fiican tahay mararka qaarkood dhul furan dadku iyaga oo sidaan oo kale inay isugu yimaadaan. Runtii waan rajaynayaa dowladda hoose ee Boosaaso inay ceelkan iyo nawaaxigiisa ay aad u horumariso, ka shaqayso bilicdiisa, ilaaliso nadaafaddiisa, hagaajiso. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa waddada soo gasha in laga shaqeeyo inay waddo laamiya noqoto, waddooyinka hadda la wado inay qayb ka noqoto si dadku ay u yimaadaan. Maxaa yeelay ceelkan waa ceel caafimaad, waa goob runtii dalxiis. Inaan horumarinno waa loo baahan yahay. Ilahay idankiisa dowladda iyo dowladda hoosena way ka wada shaqayn doonaan. Kulanka runtii maanta muhiimaddiisu waxay ahayd inaan isu xog waranno. Dalkeennu maraaxil kala duwan buu soo maray. Maraaxishaas ma raba hadda inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa meesha maanta uu joogo iyo meesha loo socdo inaan wax yar ka iftiimiyo. Runtii wixii dhacay 91-kii dadka Soomaaliyeed waa ay ka soo bogsoonayaan dhaawacyadii sababay loolanka siyaasadeed oo saldhig looga dhigay loolan qabaa'il. Wixii ka dhacay waa waxaynu wada garanayno oo in badan u soo joogtay, in badan oo dhallinyaro ana ay ku dhex barbaareen duruufahaas adag oo dalku soo maray. Dadka reer Puntland markay halka yimaadeen ma aysan ciilkaambiyin, ma aysan ka shallaayin wixii ku dhacay, dib waxuma milicsan sida dabeecaddooda ahayd. Horay ayay u socdeen, degaanadoodii oo baaba'sanaabay dhisteen, danahooday qabsadeen, tacliintii iyo caafimaadkii wax ka qabteen, amnigoodii bay sugteen, maamul bay dhisteen. Wax lagu mahadiyo oo qof kastoo caqli leh oo weliba markuu degaanada kale ee Soomaaliya uu tago uu garanayo ayaa ka hirgashay. Maanta waxaad og tihiin gobollada Puntland 80% ama 90% waxaa la odhan karaa waa dhul aamin ah oo horumarku intuu rabo ha gaarsanaadeena wax ka socdaan. Iskuulladii baa furan, MCH-yadii baa meel walba ka jira, ceelashii biyaha baa meel walba laga qodayaa, haraadkii baa lala dagaalamayaa, nabaddii baa la baahinayaa, saldhigyadii iyo ciidamadii baa meel walba jooga. Dhul aad u ballaaran oo dalal badan oo maanta xor ah oo adduunka ka jira Puntland baa ka baaxad weyn. Baaxadda Puntland maamul aanan ahayn maamul gaar u taagan oo maamul ismaamul ah shaqada la eg intaa inuu qabto waa mucjiso dadkeedu ay xaqiijiyeen.
Dadka maamulka madaxda ka ah maaha waxa dalka dhisay, waxa dalka nabaddiisa ka shaqaynaya, waxa dalka horumarkiisa ka shaqaynaya. Ka mid baan ahaan jiray anoon xil hayn dadkaas gacanta ka geystay horumarka dalka. In badan oo anoo kaleeta ah oo maanta aan xil hayn, birri xil inay qabato rajaynaya, ayaa maanta ku hawshan, ama ganacsiga ka shaqaynaya, ama tacliinta ka shaqaynaya, ama isimada oon ka daalin oo nabadda iyo wadajirka ka shaqaynaya. Waxyaabaha runtii aan jeclaystay inaan la wadaago waxaa ka mid ah, dadku haddii ay gaaraan in ay wax wada qabsan waayaan oo kala shakiyaan, waxaa ka faa'iidaysanaya cadowgooda. Waxaa soo dhexgelaya dad nacabkooda ah, waxaa soo dhexgelaya dad aan dantooda aan ka shaqaynayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin aan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Hadhow nin cidlo kaaga tegaya waxba macnaa la yeelan mayso. Dalkan intii Alla isbaday baa halka ku wada dhaqan oo isugu soo guryo noqotay. Waxaa la rabaa inaan ilaashanno nabaddeenna iyo horumarkeenna. Waxa aan dhexdeenna ka kala tabanayno waxaa la rabaa inaan annagu isu sheegno. Mar walba dad meel isugu yimid khilaaf waa jirayaa, ama ha keeno khilaaf ula kaca oo qofku waxa uu tabanayo wax loola kacay ahaado, ama wax qofkaas laga tabanayo ogaansho la'aan uu sameeyey ha noqoto. Maxaa yeelay qof walba wuxuu go'aan ku qaataa xogta hadba intuu hayo. Dadka mas-uuliyiinta maanta jooga way adag tahay inay xogta sidii la rabay u wada helaan, maxaa yeelay dalka duruufaha uu soo maray wax badan baa isku dhex yaacay. Dadkii baan kala socnayn, dadka xarumaha dowladda ka shaqeeyay shacabkii waa isku milmay, dad kale oo dana kalena dhexdeennay ku dhex jiraan. Waxyaabahaas wax fiican maaha, laakiin haddana wakhtiga inuu keenay waan garowsanahay oo odhan maayo maxay u dhaceen. Laakiin waxaa muhiim ah in dadku uu mar walba dareenkiisu uu sarreeyo inay muhiim tahay. Dabcan magaalada Kismaayo markii aan xafladdeeda ka qayb galnay, aad baan ugu kuurgalay duruufta iyo dadku waxay ku nool yihiin. Waxaan ogahay marka la yidhaahdo maamullada Puntland iyo Jubbaland baa ka jira, Kismaayo buu hadda awoodda Jubbaland ku urursan tahay. Nabad baa ka jirta, dadku waa faraxsan yahay, dadku waa midaysan yihiin, meel bay u wada socdaan, nolosha waa la dagaalamayaan. Laakiin markaa dhinaca kala fiirisid, dekedda Kismaayo xataa aan huuri ku xirnayn baan tegey. Hal huuri xataa kuma xirna, iska daa doon iyo markabe, wax soo degaaya wax dhoofaya aysan jirin. Marka waxaan soo xasuustay nimcada annaga aan haysanno iyo tabashada faraha badan oo dadkeennu intaa tabanayo. Dalka meesha uu joogo waa meel halisa. Waxaan lagu kuuniyayaa nabadda aad haysataan, waxaan lagu kuuniyayaa maamulka aad haysataan, waxaan lagu kuuniyayaa xoolaha iyo ganacsiga aad haysataan iyo xiriirka aad caalamka la leedihin. Dadku meelay Kismaayo xataa dadku hadday jiradaan ma dhoofi karaan, Afmadooba u dhow ma tegi karaan. Cilladaha soo baxay oo runtii aynan habboonayn, waxaa keliya oo isku aadi jireen markay Gado iyo magaalooyin ka imaanayaan, jidadkao dhan waa ka xiran yihiin. Xagga marka loo baxana meel Cabdalla Biroole la yidhaahdo aan waxba u jirin bay raggii ragaha fadhiyaan. Halkanna Goobweyn haddii la dhaafo xaalkeedu ma fiicna, in yar bay ku wareegsan yihiin, afarta jidhaha laga xiray. Nin iska shacaboo weliba shacab aad u hooseeyo muuqaalkiisa aan laga shakinayn, hadduu rabo iyaga xiriir la leh inuu iska marmaro waa dhici kartaa. Laakiin nin mas-uul ah, nin oday dhaqan ah, nin ganacsato ah, nin wax isku falaya inuu hawada uga baxa mooyaane Kismaayo awalba dhulka uma soo mari jirin. Hawadiina caqabadahaasaa ka haysta. Runtii degaankan iyo degaanka Jubbaland waa degaan mataano ah. Maahmaaha aanan hore u aqoon baa ka soo barto, waxaa la yidhahda indhuhu waa isku seexdaane ma kala seexdaan bay igu maahmaahayn dadkii markaan u tegey. Waxay dhaheen Puntland iyo Jubbaland waa laba indhoodoo inay isku seexdaan la rabo. Anuu horey uma maqal runtii marka, laakiin waa garanayaa dadkaas dareenkooda siduu ahaa, siday u danaynayaan Puntland garab istaaggeeda. Dadka halka ku dhaqan dadkiisa kale xagga jooga. Waxaan fursad u helnay mujtamaca siduu u kala qaybsanaa inaan ula kulanno. Awal waxaa la dhihi jiray Kismaayo Harti bay lahaan jireen, laakiin hadda koombay u dallaceeno. Annagu awal koombaha halka waa ku lahayna, iyagaa qayb ka maqnaan jirta. Annaga koomba waa nagu jira markaan halka joogno, oo degaanku koombu halka ahaan jiray. Marka laga tago Dadka kaleoo Daaroodka ah oo hadda Puntland la degan khaasatan, iyagu dhaqankaasay lahaayeen, Harti wax la yidhahday lahaayeen, lakiin hadda nidaam koombe la yidhaahdo. Markay koombe u dallaceen, raggii kaleoo walaalahoodana kuumaday u dallaceen iyaguna. Marka labadiiba gaargaar baan ula shirnay, Sade waa la kulannay, Soomaalida kale deganna waan aragnay, Daarood oo dhanna waan wada aragnay runtii, iyagoo dhan oo odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ah. Runtii duruufaha iyo dareenkoodana waa dhegaysanay. Annagana waxaan kula dardaarnay Soomaalida halkaa degganayd, maadaama iyaga is ogol yihiin, inay nabadda ilaashadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan. Annaguna waxaan u ballan qaadnay inaan garab istaagannahay mar walba, wax kastoo awooddeenna ah, af iyo adinba inaanan kala hagran doonin. Runtii shirkaas Kismaayo, si aad la socotaan, dowladda dhexe saluugmay ka muujinaysa. Aad baan runtii isugu dayey in arrintaa laga gudbo oo xaaladda doorashada ee meesha ka jirtay ama ka dhacday, sida aqlabiyadda dadku ay danta bideen. Dowladnimadu waa wixii dantu ka badan weydo. Aqlabiyadda dadku waxay door bideen oo dantooda inay ku jirto garteen in Axmed Madoobe, oo anigu naftarkayga aan qirayo. Kismaayo waxaan tegey 2013-kii, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii berigaas. U malayn maayo halka inay kulan baa igala jooga xildhibaana annagoo ah baan 2003-dii tagnay. Say ahayd baan ogaa. Anoo wasiiraan tegey, anoo xildhibaan keliya baan tegey, anoo musharaxaan tegey. Maraaxishii dambe ee isku bedbedelaysa aad baan ula socday, dadkeeda iyo madaxdeedana aad baan isugu dhoweyn horay iyo haddaba. Waxaan qirayaa runtii horumar ay Puntland sidaas deg dega u gaarin inay gaartay. Waxaan u malaynayaa hadda baraha bulshada inaad ka aragteen meesha aan deganayn. Waa meel xeebta saaran oo qar dushiis ahayd. Waxaa ka dhisan guryo marti oo aad u qurux badan oo waaweyn, ciidan nidaamsan oo dalka nabadgelyadiisa gacanta ku hayo, xafiisyo dowladeed, ee horumar la taaban karo oo dowladnimo ah oo saanqaad fiican leh weliba baa ka jira. Dadkaasi waxay garteen inay weli u baahan yihiin duruufaha weli gobolkaas. Waxaa gobol khilaafaad badan soo dhex galay, Soomaalida oo dhan ay wada degan tahay. Axmed wuxuu ku guulaystay inuu dadkaa isku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay, isku qanciyo, is oggolaadaan, ay isku tolmaan. Way u baahan yihiin, wayna mudan yihiin inta ay ka adkaanayso, dadkaa isku adkaanayaan oo habka wax qaybsigooda iyo wadajirkooda uu hagaagayo inuu sii hayo anba ay la qumanayd. Runtii dadkaasna sidaasay u doorteen, dadka waxgaradka oo dhanna sidaasay u arkayeen. Maamulka dowladda dhexe muddaan anu la hadlayey, runtii jawaab muqnic ah oo aan garowsado sababtaas anu aanan ahayn 2020-ka markaan doorashadu rabno inaan ku soo noqonno baan Axmed garab ka heli doonin, waxaanan ahayn anugu arki waaye. 2020-ka wixii soo noqonaya Ilaahay gacantiisa ku jirta, qofkuna dadaalka inuu sameeyaa laga rabaa. Laakiin markaa go'aan qaadan jiraysid, waxa joogaa lagu qaataa. Dadka jooga nabaddooda iyo wadajirkooda iyo wanaaggooda iyo nimankan u soo cartamaya ee bannaanka ka jooga maamulka hadda is haysta in uu iska celiyo baa sida ugu habboon ay ku jiri karta ah. Laakiin haddii ay noqoto aniga dantayda ma aha hebel, xoogaa waa arrimo u baahan. Kolle Puntland waa ka gudubtee, dadka kalena inay ka gudbaan. Waxa weye qofku madaxda ah mar walba dantiisu waxay ku jirtaa dadkiisu waxa ay doonayaan. Dadkiisu hadday u arkaan inuu u shaqeeyana inuu aqbalo, hadday arko inay dadkiisu diyaar u ahaynna, dadka iyo dalka iyo danta guud baa weyn, tiisu macno badan ma yeelato. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay dhiifoonaan. Waxaa halkaa yimid laba madaxweynoo hore iyo madax aad u fara badan oo weliba degaanka ee koonfurta Soomaaliya aad uga yimid iyo meelo kaleetaba. Dareen dhiilo leh baa ka muuqanaya dadkaas. Idinkuna waad aragteen baan u malaynayaa cabursanaan iyo raalli ahaansho sida hadda maamulka dowladda dhexe ee Muqdisho xaruntiisa tahay ay wax u wadaan baa u muuqanaysa. Waxaa ka muuqanaysay runtii caro aan anugu ka baqayo inay geyeysiiso in mar labaad dadku kala irdhoobo, oo runtii anigu aan ka digayo. Iyagana waan kala hadlay, waxaan ku idhi caradiinna halka ha gaarsiinina.
Haddii wax khaldan yihiin in la saxo, la wada saxay u baahan tahay. Laakiin runtii dareenkooda, weliba dadku markuu madax soo maro way arag weeye, dareenkooda dareen dhiilo leh buu ahaa. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa marka waxaa la gudboon kow, haddii dalkii ay dhici karto khilaaf sababi kara isnacayb inuu qarka u fuulo, taxadar badan baa laga doonaya. Marka taxadarka laga doonaya waxa weye kow, inay iyaga midnimadooda ilaaliyaan, waxay haystaan ay ilaaliyaan. Labo, biyo intaysan soo gaarin baa la moosaa baa la yidhi, arrintaas intaysan aysan fidin in laga hortago oo gacan aan ka geysanno, hadday si dhaqan tahay iyo hadday si siyaasadeedba tahay. Mar walba waxaa la rabaa nabadda iyo wadajirka inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa dadka inaan u caqli celinno. Waxaan u baahannahay dadka inaan sida maslaxadda tahay aan kala talinno. Waxaan ii muuqanaysa arrimaha noocaasa oo runtii aan hifafaalaheeda soo arkay. Qofku waxaa laga yaabaa mar uu wax ogeyn inuu isaga riyaaqo, laakiin mar uu wax ka qaban karin inuu ku baraarugo. Howlaha hadda socda oo dadka iska horkeenta iyo kicinta iyo caburinta ah waxay halis u tahay deganaanshaha iyo xasiloonnida inay wax dhinto, waana arrin khatara oo u baahan in laga foojignaado. Waxaan kula talinayaa dadka reer Puntland iyagana inay ka digtoonaadaan, dadka kaleetana ay balagaas ay ka demiyaan. Dalkan weli ma gaarin doorasho tartan furan oo dadka la kala jiito oo intii xisbiyadii, anigu nin yar ba ahaaye, ragga halka fadhiyaa sheegi dooneen, lixdameeyadii xisbiyadii intii reeraha loo kala baxay laiscaayi jiray oo ninka iyo xaaskiis laba meelood u kala codayn jireen. Taas dalkan weli, maxaa yeelay dowlad adag oo dadka fursad siinaysa ay ku wada hadlaan, laakiin ay amniga wax yeeli karin baa jirta. Maanta dadku waa hubaysan yihiin, wax yar oo fidma ah hadday kacdo lama celin karo. Waxaa la rabaa habka looga gudbaayo arrimahaas inay noqdaan hab la wada dhiraandhiriyey oo laysla ogol yahay. Hadda meesha ay marayso, nin damac leh oo siyaasiya way dhici kartaa mar walba inuu dantiisa keliya eegto, laakiin anu waxaan ku dardaarmayaa danta caamka ah mar walba inay ka muhiimsan tahay danta qofka siyaasiga ah in la ilaaliyo u baahan. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan kulligeen gacmaha isqabsanno, nabadgelyada iyo horumarka aan ka wada shaqayno. Gobolka Bari oo runtii anigu aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanayaa nimanaan idaacadaha ka maqlo oo dhaho haddaan nahay gobolka Bari inay iska daayaan. Haddaan hebel ahay ha dhaho, waasay dhaliili karaa aniga, laakiin intuu soo fadhiisto meel uu dhaho gobolka Bari haddaan nahay, gobolka Bari dadkao dhan ba ah. Yaa Soomaalida Puntland joogto dhan gobolka Bari baa u ah hooyo oo degaan u ah. Marka waxaan rajaynayaa meel baan u wada soconnaa, ma kala soconnee, waxa naga hadlaysanna aan annaga oo miyir qabna isweydiinno, wixii khaldan aan iska qabanno, wixii in laysdhaliilo waa ogolnahay. Marar badan baan ku celiyo horumarka Puntland ama Baray ahaado. Waagi hore waxaa la dhihi jira Bari iyo Bogox, sooma inta kale Bogox bay ahayd, Bari iyo Bogoxba. Waxaan rajaynayaa inaan su isku mid ah inaan uga wada shaqayno oo danahooda wada ilaalinno, laakiin awooddoynana waa kooban tahay. Wax walbaan gaari karnaana ma odhanayno marnaba, waxbaa naga khaldanaanayaan, ama garasho xumahana gaarsiiso ama tabardarrahana dhigtee. Waxaan rabnaa ciddii wax nagu dhaanta caqli iyo tabarba inay noola soo degdegto, annagaa diyaar u ah. Waxaa khaldan inaan saxno annagaa diyaar u ah. Waxaa naga dhiman inna laga caawiyo annagaa diyaar u ah. Wixii wanaaga aan ka qabanaynana in gacno lagu siinaa inaga codsanayna haddii Ilahay. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeye oo Kismaayo aan ku soo arkay, dadku aad bay nabad ugu nool yihiin. Hal shay baa sababay: dadka nabaddiidda ah iyo dadka magaalada Kismaayo ku jooga waa colloobeen, isuma dhuuntaan. Marka dadka haddaad la colowdid kugu soo dhuuman maayo, bannaankaas waxaa iskaga qaadaa maa leedahay. Laakiin haddaan midba mid uu ku fiirsado oo dhexdeenna nuxnux ku jirto oo xaafadaha qaybna waa ku dhuuntaan, qaybna ma tagaan la yidhaahdo, halkaas waxa weeye waa cadow idinka idinkala qaybinaya. Ukultu yowman ukultu thawb muxuu ahaa abyad, soo ma ahayn? Adiga hadda wuxuu isaga kaa dhigayaa inuu saaxiibka ilahay, markuu ninka kale soo baabi'iyo adna waa kugu maqan yahay.
Nimankan meesha ku jira, labada degaanay degeen waa degaanada degaanadeenna ugu hodansanaa. Dad bayna qabbaan ka yihiin oo meesha u degan yihiin. Dadka ku soo gurmaaya buuraha, xogta aad haysaan anna aan hayo, madaxda dadka ka ah xataa waa dad degaano kale ka yimid oo dano kale leh. Intii ka warqabtaa ka warqabta. Wixii yaryaraayo xataa marka hore la duufsaday, xabad xabad baa ama dagaal buu ku dhintay la yidhi, ama isqarxi la yidhi, si unba ama koonfur baa loo bedelay wax la yidhiba, meesha waa laga sifaynaya. Waa dad duulaan ah oo barwaaqadiina iyo degaankiina duulaanku ah oo u baahan in la iska qabto. Waxaan inaga codsanayaa dadkaas inaan la colowno, iska dhicino, maxaa yeelay maadaama danteenna ay ka soo horjeedaan. Wixii markaan colowno heshiis naga dalba waa ka tashanaynaa. Ninkii ogol inuu wixii ku jira ka heshiis ka qaato waa la gartamaynaa, waana xalna waa ka gaaraynaa. Laakiin nin cadow kugu soo socdo ah indhaha ka fiirso, taas waxa weeye waxaanan caqligu uusan saaxiib u ahayn. Waxaan rajaynayaa inteenna annagoo wada jirnaa inaan ku guulaysan karno inaan dalkeenna danihiisa ka shaqeyno. Waxaan idiin sheegayaa, hadalkaas waa muhim, Soomaali oo si mida u wada shaqaysa wakhti bay u baahan tahay. Anugu federaalka madaxna waa ka soo noqday, si fiicanna waan dadka inagu badiya inaan ahay waan malaynaya deegaanadaas koonfurta. Dantiinna ilaashada, waa dardaarantaas gaar ah, maxaa yeelay dantaas iyo tayda iyo tiinu mid bay wada weeye, ma kala lihin. Haddaad la arki jiray qofka madaxda inuu dan gaara leeyahay, dadku intiisa kalena dan leeyihiin, taas fikir saxa ma aha. Isku masiir baynu nahay. Dadkii madaxda ahaa ee dowladdii dhexe markay jirtay qaybtayado aan dhaliili jirno oon dhihi jirnay nidaamku ka tirsan yahay oo sirta laga qarsan jiray, markii la qaxay waa laisla wada yimid, soo maha? Halka yaah mid mahbar ahaa iyo mid kaleetaba halkaa la isugu yimid. Markaasay kulli SSDF wada noqdeen haddana. Ya kuwii la dagaalami jiray markay halka yimaadeen fursad kale waa waayeen, SDF bay iyaguna noqdeen. Marka waxaan rajaynayaa kolley waa ishurannahaye, inta goor goor tahay aan tashanno, wixii naga khaldanna aan saxanno. Xukuumadda iyo dowladda aan anigu mas-uul ka ahay waxaan mar walba ku baaqayaa wada hadal iyo wada tashi iyo in si laab furan wixii khaldan loo wada saxdo. Dana gaara ma lihin, dana gaara ma lihin. Dantiinna ayaan ka shaqaynaynaa oo noo doorateen oo u dhaarannay. Dantaas dad inay naga sheegtaanna ma rabno oo yidhaahdaan annagaa mas-uulka ah. Dad gaara inay naga sheegtaan diyaaru ma nihin. Danta annagaa u dhaarannay, annagaa ilaalinayna, idinkana kaalmaan iniga filaynaa. Haddaad aragtaan inaan ku filnayn dantiinna, abbaar baa u leedihiin inaad marka horena dhalishaan, marka dambena talada inaga gudboon aan qaadataan. Laakiin qof dan kale leh danta halka nagama sheegan karo. Taasna waa inay muhiim noqotaa. Meesha aad rabtaan baa idinla rabi doonnaa, meesha dantiinna ku jirtaan danteenna ku jirtaa. Horumarka wixiinan u arag annagana uma arki doonno, wixii mugdi inaga jira waa inaga shaafin doonnaa. Waxaad xog ku haysaanna waa noo sheegi doontaan wakhtigeeda iyo munaasabadeeda. Waxaan idiin rajaynayaa in halka maanta markaan soo aadaynay dad badan baa baqaayo, waxay lahaayeen war meeshaas ma la tegi karaa? Inaan dadka laga baqin, wada jirkeenna markii la arko iyagaa baqaaya. Annagu waxa keliya oon cadowgeyna aan ku jabin karnaa waa in wada jirkeenna aan ilaalino iyo midnimadeenna, degaanadeennana annagaa iskaloo ilaashanayna. Wixii turxaan ah oo jirana insha Allah waan turxaan bixin doonnaa. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, Puntland iyadaa ah, macnahaas in la saxaa loo baahan yahay. Haddaad maqashaan Somali federal government, the only stateka keliya oo sifo sharciya oo dastuuriya oo iyada markii la dhisaya ka horreeyey oo ay aqoonsaday dastuurka markii la dhigayo Puntland way waa gundhig. Meel ay uga bixi karto ma jirto. Laakiin maadaama dastuurka iyo sukeenkaas awooddiisa iyo wakhtigeeda ay lahayd, ilaalintiisa doorkeeda waa saaranya, waa waajib.
Waan ilaalinaynaa. Anigu haddaan joogo iyo kan iga dambeeyo imaan doonaba, ilaalinta reer Puntland inay ilaaliyaan nidaamka federaaliga waa waajib saaran wey. Waa muhim arrintaas. Ama Puntland ha joogo qofka reer Puntland ah, ama dowladda dhexe ha ku jiro oo maaragtay Muqdisho ha fadhiyo, ama meel kasta ha jooga, waajibkaas waa saaran yahay, ama dibaddaba ha jiro. Marka waxaan rajaynayaa waajibkaas inaan sumida u wada aragno. Aragtiyaha siyaasadeed ma dhahayo kulli aan ka midoobno, loolan siyaasadeed waa jiraya, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, laakiin waa inaan la isku khaldin wadajirka iyo dowladnimada iyo siraaca siyaasiga ah. Loolanka siyaasadeed iyo maamulka dhismihiisu waa kala duwan yahay, in la ixtiraamo u baahan yahay. Qofka maamulka soo fuula sifo sharci ah unbaa lagu bedeli karaa, brobagando laguma bedeli kara iyo Facebook dad qol ku qaylaya iskama bedeli karaan. Sifo sharciga unbuu u baahan yahay. Sharcigaasna waxaa la rabaa teeramna waa leeyahay. Haddii teeramka ka hor wax loo baahadana waddooyin lamaruu leeyahay. Laakiin waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano dadka reer Puntland oo ay dulqaadka u leeyihiin, qofkii meeshaas dowladdaas markaa joogta in lagu garab istaago si nidaamka uu ilaashano. Waxaan aad uga digayaa talada Puntland inaan meel kale laga goyn ama laga soo warramin. Waxaan baryahan maqlayaa nuux nuux odhanaysa hebel iyo reer hebel baa Xamar lagala soo hadlay. Marka anugu xagga jiri jira lama soo hadli jirino, waxaa sameeya nama dhihi jirin. Ninkii xagga jira sideenni aan uga shaqayn jirnay odayaashu dalku u maqan yahee danihiis una ka soo shaqeeyo, laakiin talada dadka hadba markaa gacanta ku hayaa ku filan. Marka waxaan rajaynayaa hadba inta markaa joogta ayaa talada iska leh. Dowladnimada gobolkan dabcan wasiiraha xarumo u yihiin, guddoon gobol baa jira, kii degmadaa jira, qaybihii kale dowladda mar walba fadhiya. Madaxweynuhu hadba gobolka uu joogo ayaa xaruntiisa ah. Marka ayna la joogo anay xarunteeda tahay, marka aynaga maqanahayna dowladda inteeda kalea joogta. Waxaan rajaynayaa inaan si midaysan weliba magaaladan Boosaaso oo dowladdu halbowlo u ah inaan ka dhabaynaan rabnaa maqaamkii iyo sharaftii ay lahaan jirtay Boosaaso inay soo noqoto. Taas waxay ka mid tahay ajendayaasha shaqadeenna dowladdaanay ka mid tahay. Ilaahay idankiis wakhti aan fogeyna waad arki doontaan. Ma odhanayno haddaan dhalanno waa cararaynaa, laakiin waxaan inii sheegaynaa mashaariicda aan gacanta ku hayno mashaariic aan iska odhanayno ma aha, mashaariic aan kambayn ku gelayna ma aha. Qofku laba mar buu dadka mashaariicda qaybtood uu ku beer laxawsada, ama markuu wax doonka yahay ama markay kasii dhammaanayso mid kale rabo. Anugu labadiiba midna maahay, labadii midna maahay. Marka sababa inii beer laxawsado meeshaan ma taallo, waa dhab bay naga tahay. Wixii aan u aragno inay khaldan yihiinna idinka annagaa noo doorateenoo mas-uuliyaddeenna tahay. Wixii wanaag aan u aragnana annagaa Ilaahay idankiis inagu hagi doonna, taladiinnana mar walba ka maarmimi doonno, hadday ahaan lahayd odayada, isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo cid walba oo munaasaba. Waxaan noo rajaynayaa guul, waxaan noo rajaynayaa midnimo, waxaan noo rajaynayaa israac iyo inaan isu dulqaadanno, wixii naga khaldan aan saxanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.